Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ku aadanaa dardargelinta howlaha dhinaca dib u heshiisiinta. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankii labaad oo looga wada hadlayo xasilinta amniga gobolka Mudug ayaa maanta dhex maray mas-uuliyiinta gobolka, wasiiro iyo waxgarad ka kala socday maamulka Galmudug iyo Puntland. Shirkan oo ka dhacay dhinaca Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa xoogga lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Mudug iyo ka shaqaynta isdhexgalka guud ahaan bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee Puntland iyo Galmudug.
Soo dhowaada dhammaantiin, gaar ahaan Galmudug waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad baan idinku soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaan nabadda diyaar u nahay dhinaca iyaga, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa wax alaale wixii dhib ah oo inoo dhexeeya inaynu tuurno.
Maanta inaad nagu soo dhoweysaan gogasha taala degmada Gaalkacyo ee waqooyiga ee Puntland, annaguna wafdigan ballaaran oo wasiirada iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo heerarka kala duwan aan idinku soo gaarno. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan miro dhala.
Wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirka xasilinta ama xoojinta amniga gobolka ee dhex maray Puntland iyo Galmudug.
Saddex qodob oo muhiim ah ayaanu isku raacnay. Waxa weeye qodobka koowaad, nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo isu furitaankeeda, isdhexgalkeeda dadkeeda. Waxaynu la soconnaa in magaaladu ay kala xiran tahay. Waagi hore waxaa la ohan jiray khad cagaaran oon la arki karin baa yaalla. Isu socodkii dadku ma jiro, isu socodkii ganacsiga iyo dhaqaaluhu ma jiro ama waa yaryahay. Qodobka labaad waanu isla garanay wafdiga wuxuu ahaa qodobka ku saabsan daaqa iyo abaarta. Waxaa jirta abaar horena u jirtay, haddana jirta, Soomaaliya oo dhanna ka jirtay, haddana gobollada qaarkood ku hartay. Arrintaasi waxay saameyn ku sameysay dadkii iyo noloshii iyo duunyadii intaba. Saas daraaddeed deegaanada arrimahaasi ay khuseeyaan daaqa in laga wada hadlo. Codsiguna wuxuu nooga yimid dhanka Galmudug. Wuxuu ahaa in wada shaqayn dhab ah ay yeeshaan hay-adaha labada maamul magaaladan, gaar ahaan kuwa shaqadoodu ay tahay amniga, isla markaana la helo farsamo lagula dagaalamo ama qaab lagula dagaalamo cadowga.
Ugu dambeyn waxgaradka Puntland iyo Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirarka ku aadan xoojinta amniga gobolka Mudug iyo qodobadii ka soo baxay shirkii maantay.
Waxaan codsanaynaa golaha wasiirada iyo odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, bulsho marka la badbaadinayo waa in dadnimadooda iyo maalkooda la badbaadiyaa. Waxaan nahay bulsho abaaraysan oo haddii Alla ku idma aan biyo haysan oo dhooban meel bannaan dhooban. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad maanta annaga in lala ku eego il kale oo haddii Alla ku idmahayo qodobka koowaad uu noqdo in daaqa laga wada hadlo.
Wadahadalka laga furay gobolka Mudug iyo in dhibaatadiisa meel la dhigo waa soo dhoweynayna, siday u tahay baan uga qayb qaadanayna.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.